Kusoo dhawow Hiiraan Weyn. Magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, xaafadda Ceelqalow, waxaa ka dhacay qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaan kusin doonaa faahfaahinta xogtaasi ee nala joog. Inta la xaqiijiyay, 7 ruux oo u badan dhalinyaro ayaa ku dhimatay, in ka badan shanna waa ay ku dhaawacmeen qaraxa caawa ka dhacay xaafadda Ceelqalow, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in qaraxaasi uu ka dhacay meel dhalinyarada inta ugu badan ay isugu imaadaan oo ku taala xaafadaasi. Waxa ugu badan ee dhimashada ku noqdeen waa dhalinyaro. Ciidamada ammaanka ayaa durbadiiba isku gadaamay oo gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo daadgureyn ku bilaabay meydadkii iyo sidoo kale dhaawacyadii halkaasi waxyeelada kala duwan ee kasoo gaartay. Sidoo kale waxaa jiro dhismo soo dumay oo qaraxaasi markaasi meesha uu ka dhacay aanan ka fogeyn. Qaraxa noociisa waxaa lagu sheegay kuwa markaasi lagu aaso meelaha ay markaasi dhalinyarada ama dadka inta ugu badan isugu yimaadaan, oo Shabaab xilligan xilliyo hore sidan oo kale dad shacab ah ay ku dileen qaraxyo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale meelo kale oo ka baxsanba. Ciidamada ammaanka ayaa baaritaano ka wada aagga uu qaraxa ka dhacay, iyagoo sidoo kale hakiyay isku socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee aagga qaraxaasi uu ka dhacay. Halka uu qaraxa ka dhacay ciidamada oo aanan ka fogeyn awgeed, markaasi aanan u dhoweyn awgeed, waxaa isaga baxsaday goobta kooxdii falkaasi ka dambeysay ee qaraxa ahaa. Ilaa haddan laamaha ammaanka gacanta cid falkaasi ama ciddii falkaasi ka dambeysay ma aysan kusoo dhigin. Maahan markii ugu horreysay oo qaraxyo noocan oo kale ah ay markaasi Al-Shabaab dhigaan oo waxyeelo ay kasoo gaarto. Inkastoo qaraxna mas-uuliyadiisa caawa cidna aysan sheegan, laakiin inta ugu badan qaraxyada noocan oo kale waxaa geysta kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed haddii aynu eegno, waxay soo bandhigeen gobolka Bakool lagu soo bandhigay ciidamo aad u fara badan oo macawiisley ah. Ciidamadaasi waxaa la sheegay in lagu xureyn doono dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool ee maamulkaasi. Si loo dardargeliyo howlgalkaasi oo hadda u muuqanaya mid xoogan, waxaa kulan gaar ah oo muhiim ah uu dhex maray hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gaaran iyo wasiirka difaaca uu helinayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Lafta Gaaran waxaa laga dalbaday inuu si dhab ah u taageero howlgalkaasi Al-Shabaab looga saarayo deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkaasi waxyaabaha kasoo kordho ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.